Runtii waxqabadka dowladda federaalka uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waa wax muuqda. Waxaana ugu dambeeya raadkeeda maanta la sheegi karaa inuu dhammaystiray habkii federaalka ahaa oo maaragtay loogu talagalay waajibaadkii dowladda ay lahayd ah in maanta uu dhammaystiran yahay, marka laga reebo caasimadda magaalada Muqdisho oo maqaamkeeda u dhiman yahay. Waxaan leeyahay dowladdaas 4ta sano howl muuqato oo xagga maamulka, xagga ciidamada, sidaan ognahay dhismaha ciidamada, tababaradooda, tayeyntooda, maanta waxay maraysaa ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh oo meel laga bilaabo leh. Waxaa kaloo jira in nidaamkii maamulka lacagaha ood og tahay IMF iyo World Bank inay ku ammaaneen dowladda federaalka inay toosisay nidaamkii la dhihi jiray musuq maasuqa faraha badnaa oo lacagihii aan la ogeyn oo ay toosisay. Waxaan kaloo aad iyo aad horta madaxweynaha uga mahad celinaynaa juhdiga faraha badan uu geliyey dhismaha maaragtay samaynta maamulka federaalka ee Hirshabeelle, taasuu aaminsanaa inay dadkaani samaysan karaan, suuragalna ay tahay inta dowladda aysan wakhtigeeda dhammaanin. Runtii wuxuu ahaa shakhsiga ugu ad adag ee taagnaa naguna dhiirigeliyey inay wax dhismi karaan.
Wallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogta hambalyo, dalka iyo dibaddaba. Maanta waxaan joognaa munaasabadii Hirshabeelle. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan martida ka soo qayb gashay madasha maanta caleemasaarkii, haddaan anoo ku hadlaa codkii gabdhaha gobolka Hirshabeelle, waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad maanta farxaddeyda ma muuji karsi ay tahay anoo ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Hirshabeelle haddii laisku yidhaaho. Waxaan leeyahay farxadda aaday u fiican tahay, maamulkuna aad buu u fiican, si wanaagsan jabi qaboobana waa noogu dhacay. Waa aragta maalintii madaxweynaha la dooranaya, madaxweyne ku-xigeenka, Ilaahay 8 sac maalinta ee doorashada dhacaysa waxaa yidhi raxmad Alla noo keen, roobaa noo da'ay. Qaboobkaas aan helna dartiisa Ilaahay idinkiisa xameena waxay noqon doontaa tantii lagu nagaadi, laguna steexeeyo, uguna fiicneed maamulada la dhisay Soomaaliya.
Sidii shirkaan u miri dhali lahaa waxaasoo dhan uu ka shaqaynaya madaxweynuhu. Muddo dhowr jeera ayuu ku laabtay Hiiraan, Johorna uu yimiday. Dhabar adeeg fara badan iyo dadaal fara badan ayuu ku bixiyey madaxweynuhu in maanta guushaan la joogo la gaaro. Wuxuuna u xulay dad yacni qaymogal ah oo waxaa ka shaqeeya ayaa uu taladiisa iyo tusaalihiisu ay ku yimideen maanta waxa halkan laga gaaray.
Xasan Sheekh wax badan oo qabtay Soomaalidu, laakiin waxay taqaanaa inay isku dhinac orodo. Waxaan ma taqaanaa anigu aad iyo aad ugu faraxsanahay waxqabadka Xasan Sheekh, sababta ay tahay amniga wax badan oo ka qabtay. Waxay sheegaan dadka mucaaradka ahu markay wax yaroo qaraxu ay dhacaan waa sheegaan, waxyaalaha laga hortago oo faraha badanana ma sheegaan.
Runtii wax badanay qabteen, wax badan waxna waa u dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka in insha Allahu tacaala gunaanadka ugu dambeeya uu noqon doono, yacni waxay ka mid tahay federaaleynta waddanku, waxyaabaha waxqabadka dowladdan lagu ammaani karo ee arrimaha gudaha ay ka qabatay iyo iyadoo arrimaha dibaddana wax ka baxdan ka qabatay. Runtii waxna waa u dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka arrinta ugu weyn oo anigu hadda diiradda saarayo kadib inaan uga mahad celino waxyaabaha ay ka qabatay federaaleynta waddanka oo ay ugu dambeyso Hirshabeelle maamulkan hadda loo sameeyey.
Horta dowladdu waa runtii maalinba meelay joogtaa sidaan anugu u arko. Maanta waxaan maraynaa xilliyadii ugu wanaagsanaayana maraynaa. 22kii sano ee waddankan burburkaa maalinna meel kama aadin. Wax badanaan soo marnay oon laga sheekay karin. Maanta waxaan maraynaa dowladnimo, ummad dhisamaysa, ummad horumar gaaraysa, ummad yacni ummadaha kale meelaha dunida ay hiigsanayaan rabaan inay hiigsadaan ayaan maanta maraynaa. Insha Allahu magaciina laku yiqiin iyo waxaan ahaa jirnay wax ka fiicanaan noqon doonnaa.